May, ma jiro dee. Adigu tuugsadii baa tahay, maxaad ku hadlaysaa? Ii sheeg. Adigana koombada ku taalaaye, ma hadal baa ku yahay?
Deegaanka miyaa kacday? Ma kululaatay?
Maya, adiga ma tuugsado koomba u yaallo.
Casheeda miyaa kacday?
Choice kuu leeyahay waa maxay? Day soo sheeg choice mariida gadaaya.
Casheeda horta may mud gama hadal dee isqarxin.
Lagama aamusi.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Waxaan sheegaa aqoon la ah ee bowyaalow, ninkaas ma laga yaabaa mar dambe inuu tuugsado koomba dhigto? Ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa ninkaas inuu mar dambe uu koomba dhigto? Ma laga yaabaa inuu ninkaa geem dambe qabsado oo qof tuugo faciisa? Ma laga yaabaa? Ma dhici kartaa arrintaas? Sharaf dhimata balaayeba waa gabar yar oo TikToka joogta, koombo u dhigo ee qac kaa yeersiiso. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War wax weyn baa dhacay, bal ogaada. Yaa war warka adduunkaan ina hayaa. Horta halkan waxaan kala hadlayaa ninka Nimcaan Hilaac, fanaankii Nimcaan Hilaac, Nimcaan Cabdiraxmaan, ugaaskaan kala hadlaya inta. Horta ugaasow, waxaan isku barnay internetkaan isku barnay, isku meel kuma dhalan, ismana naqaano, si kaasuma naqaano. Ugaas Nimcaan Hilaacow, waxa aan arkay waa wax laga naxo. Ugaas Cabdiraxmaan Hilaacow, waxaa gabadha ka duubtay waa wax xun, waa oodan ku caafimaad doon. Xaramka Ilaahayna waa joogta, waana bil Ramadaan, waana bil Ramadaan, beydka Ilaahayna waa joogtaa. Arrintaas arrin aniga fiican ma aha. Kolleyta maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Qodobka labaad, ilmahaaga xalaasha ah inaad inkirto waa arrin aan ku leeyahay. Xaramka Ilaahay joogtaa, ka fiirso walaalkayo, waa ku nasteexa bisha Ramadaanka. Waa waxaa laga yaabaa ninka ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha u noqon lahaa inuu amiir yahay berrito, ninka ummaddan hoggaamin lahaa inuu isagaa laga yaabaa. Ogow, bini aadamku lama yareysto, xaq bini aadam lama galo. Ogow, maanta waa adduun, bir waa aakhiro. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Walaalkayow, wax adduunka laga helo oo muhiima ma jirto. Ani fanaana oo odaya oo ugaasa yaan ku aqiinay fiidiyoyaasha hadda aad soo gudso maanta aad faafisay adoo xaramka Ilaahay joogo, dembigay kugu noqonaysa, xanaaqna way kaa keeni. Tartiibka tanna adaa qabtay, tanna adaa qabtay. Waa wareey, Farxiyaa joogta maante. Waa wareey, qofka saaxiibtiyaa joogtay. Waa wareey, saaxiibtiyaa kacsanta. Waa wareey, saaxiibtay meel fadhaasow fadhaasow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Horta guurkii Farxiyo caddaawo, guurkii waa hallaabay. No guur.
Wallahi no good, wallahi no good.
No guur. Adi waxaan kula talinaa no guur.
No good, no good abti. Waxaa waaye waa haddaan maqlo waa banaxaa waana.
Jalaq walaq ma jirto.
No, nahiye, nahiye, nahiye abti. No more aan ku dhahay. Yalaa.
Nahi nahi. Soonaa la xirta miya?
Haa, wallahi billaah.
Intay saas ahaaneed gurba aan kula aado gabay ahaa jira moogta. Maanta arrin weyn baa dhacday.
Haya.
Ani waayaha sheekh baan noqday.
Sax, waa u jeedaa.
Gabadhii ninka waa isku dhammaadeen maantaas baabasheen.
Yaa isku dhamaaday?
Nimcaan Hilaac iyo gabadhii Xiis Xarago.
Haye.
Maxaa dhacay?
Nimcana uu soo argoosta maanta.
Haye.
Shalayba wuxuu yidhi, shalay baa wuxuu yidhi, waxaan salaamayaa ilmahayga iyo wuxuu yidhi waxaan salaamayaa ilmahayga. Haddaa soo furo.
Walaal baan kuu salaamaya Xaaji Daahir Cali
Abubakar, waa xanuunsanaa caawa. Sheekh Abubakarow, Sheekh Abubakar oo caawa waskakii fasaxa jamaacadina anaa hargabsanba codkii xiraya. Wuxuu yidhi waxaan salaamayaa xaaskayga ayaan iyo ilmahayga buu yidhi. Ilmihii buu tisho marka hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, xiisi cunugeeda waa ka tegi.
Sheekadii Shiino Culey weeyaan. Shiino Culey xashku xashka la isku tuubaraacaya gara waay. Shiino Culeyna xashku saa ugu tuubaraacay.
Shino Culey kaar kugu dhacday, maxuu balaa noo bilaabay? Guri waa halaabay, guri waa halaabay, ha la ogaado, guri ha laga fiirsado.
Anigu mid baan aaminsanahay, Daahirow. Cadowga koobaada ilmahan yari waxa weeyaan waa Xiis Xarago, wallaahi.
Naagta waa naag waalanba, naagta naag waalanba.
Waaba Naag waalanba. Horta dhegeyso, Daahirow.
Haye.
Warniyow, gabadhan ilmaheeda cid hadal haysa, cid soo hadal qaadasa, nin yidhi maan dhalinin, nin yidhi waan dhalay toonna ma jiro. Ayada uunbaaba leh ee Amiin, muxuu ahaa wixii magaciisa, Amiir, Amiirow anaa ku dhalay, Nimcaha baa ku dhalay, eedadaa baa ku dhashay. Na aniga ilmaha iminka hadda Aniga, Daahirow, intaa ha laga gaadhso, ilmahaas anaa dhalay, aniga ii keen, ha caawa biyo ha noqdo, aniga ha ii keento ilmahana.
War aniga run makuu sheegaa?
Ninka ku nabnabase aanu rabininba, aniga inaad ilmaha korsanayo dhalayba ii keen ku dheh.
Fiiri, cidbiyo waxaas waa kugu doqonnimaniyo abtina waa ii tahay gabadha walaashaa saxay qalad waa la taageeraa. See ku leedahay marka way qaldan tahay?
Maxaa ku taageeraa? Waa maxay?
See ku leedahay marka way qaldan tahay?
Maxaa ku taageeraa? Waa maxay gabadhan maalin walba meesha la taagan ilmaha ninkanaa dhalay iyo ma dhalin?
Dadka kale ha ka hor imaada, laakiin adiga la dhalatay ka hor imaada, maxaa kaa qaldan?
Maanta waxa soo baxay yaa arkay?
Maxay ilmaha ka wadwadaa ilmihii way biyo dhicisa.
May, ummadda kale ha ka hor imaata, laakiin adiga ha ka hor imaantay.
Maanta waxaa la keenay yaa arkay, yaase arkin? Maanta yuu soo gaaray fariimaha.
Ma in anigaba soo gaaray? Maxaa soo bal soo falow gareeyanaada anigo falowga dadka maxaa
Ma aniga unbaa shaydaanka bisha Ramadaanka laga soo diray jarqulaqda.
Soo dirtaa iska fiiri, soo dir wal fiiraha.
Ma fiirinayo, xaaraanta xaaraanta dhasho.
Sideeda soo gudbi marka, maxaa dhacay?
Ninkii maanta wuxuu soo fasaxay ogaaska.
Yah.
Markiisu waa arsaday.
Taxayna.
Hadda ka hor nin leeyahay Xuseen Shire ciyaar jecel yaa wuxuu dhahay haddii ila Londonba, magaalada London buu yidhi, haddii daboolka laga qaaday ilan jalaqulaqa ka socoto guri walba, annaga maba oginba.
Wax fasaxaya, wax nafaasiya, wax fasax.
Nimcaniilaac, nimcaniilaaca soo fasaxa.
Asoo xarabka jooga.
Asoo xarabka jooga soo fasaxa.
Ana hawrarta indhaha ku fiiriyo.
Marka maxaramku gantaalada ka soo tuuraya marka?
Haa wallah.
Shiino Culey.
War adeertay, in adeertay Farxi Fiska aada ku salaama, Farxi Fiska adeer qaali aada ku salaama.
السلام عليكم ورحمة
Iyo ama cadaawe, hadda kadib anaa ila joogaysaa, hadda kadib maxkamaddaa ka tirsan tahay, shaqada maxkamaddaa ka qabane, arrimaha kale ka bax.
Igu hadlay abti. Igu hadlay abti.
War waa idin salaam. War waa idin salaam. Seelaya seelaya.
Waryaa Qofkaasi ma Farxiya Fiska? Farxiya Fiska waan ku salaamay inaadeer, kuma garanay wallahi.
Waa kaa qaadin adeer.
Baan ku dhaartay marka inantaa xusuusto waxaan xusuustaa
Daar wixii guurka diido maxkamadda keenayna. Hadda Farxi waxay dhahday no more guri taagan.
Heestay Somaliland u qaaday inaadeer, Somaliland inay saa kuu jeceshahay soo ma ogid reer Somaliland?
Haa walaalkay.
Arrintaas ay dambaysa toobiga iga qasina, dhegeyso.
War Farxiyo, waa ku salaama.
Ay waa kaa qaaday isku waran.
Ii warra inaadeer.
In adeer nabad iyo naxariisaan dareema, waxaa dareemo haysaa adigu?
Yaa nabadaan dareemo hayaa ma la raayo.
Nabad iyo kheyr saadiqo.
Laajidani maxay ahayd? War nin koonfurta dhib badanaa, muxuu ku hadlaa ya?
Farxiyo ma hadasho, laakiin hadday ku sheekayso qosolkaa dhamayne, ma hadasho.
Farxiyo wallahi billahi Farxiyo qofkii
Abta garanaayo u sheeg dadka inaad iska aamusanay umaleeyaade.
Qof qofkii qofkii Farxiyo inta caadi ula fadhiista la
Haa, Farxiyo
Farxiyo anagu Bremen baan wada joognay.
sheekaystaa safar u raaca barana.
Farxiyo Bremen bay inagu wada joognay, Bremen maadii la wada
Farxiyo dadkaan fahansanayn ee waa shactiraaley dadka, laakiin waxay u malayaan qofaan hadlin.
Inaa hadlina ii maleeyaan dadka, laakiin yaan la hadlaa Qof markaa ila jooga.
Farxiyo. Farxiyo haddii inta qof isoo waco yidhaha Farxiyo ayaa qof la xantay oo ay dhegaysato, been bay ku sheegto. Farxiyo lagama yaabo qofkii qof ugu necabta inay kugu xamato, no.
No, ma wacdalaan ku arag.
Maskax maleba, maskaxaas maleba, wax kale isaga mashquulsanta.
Farxi talisa warsi.
Howlahayga nabad iyo kheyr seeta aboowe.
Masha Allah wallahi.
Sheekadan ku Sheekadaan ku waday.
Caafimaadka. Ani Daari Calasow haddaan abti ka waayo, horta TikToka maba ii jiraba, ma ogtahay? Raxmad iyo naxariista iska dareema markaan Daari Cali soo arko.
Wallahi gabdho basaas, wallahi gabdho basaas.
Ilaahay Wallahi abtiyo, waaba boorinba TikTok haddaa ku jirin, hadduu qolkaada fureen waxbaa iga maqan.
Hadda xalay iyo habe hore iyo codka iga xiraa, moogtaa? Hargab xun oo Hargabka waa la dagaalay, feerihii waa iga xanuujin waayey, qandho waa igu sameyn waayey, laakiin codku iga galaafta, ma fahamta?
Codka waa kugu dhaca.
Ma badarka iska bade.
Hergabkaas hadda Haddaa waxaan kuu sheegaya haddaa samaysa abtiyo,
Afurka iska yare, Daahir, afurka iska yare.
Bakteeriya yeelanaynin hadda haddaa samayso, waana soomantaa berri oo dhan. Hadda haddaa intaan kuu sheegaa aad samayso, mana qunficayso, xumadna kuguma yeelanaayo, caadiyaana u raysanaysaa.
Ii sheeg. Ii sheeg.
Walaa xanuununa kugu sameynaya, walaa qunfacu kugu sameynaya. Bakteeriyada qunfaca xabka meeshaasi ku baabi'aysaa.
Ii sheeg.
Toonaa soo qaadane.
Kow.
Ceeriina.
Kow.
Haddaa u dul qaadan karto, aniga hadda ka hor inta kuusan oo dhan aanba wada fiiqday, laakiin adiga intaa toonta
Waxaan u dul qaadan karna ma jiraan ba anigu haddaarta waa laqi karaa.
Okay, xabadkaasaa Ilaahay ku siiyey. Waxaa samaynaysaa xabadda isku xiran, maaragta toonta oo adiga 10-ka xabo miya mase meelahaas, lix xabo ama toddoba xabo intaa kari karto aa soo qaadee.
Haye.
Waa tume.
Haye.
Budo budo markaa ka dhigtid, caanaa soo qaadane, koobaa ku shube, microwave-taa gashane. Markaa qandiir kuleyl aada ka dhiginoo caanaha ay qandiir noqdaan, aa toonta soo qaadanay, qaadadaas kusoo qaade, waa dhex geline, waa ku walaaqe, sankaa isqabane, hal maraa isdhaafine.
War aniga aan isaga qaban.
Lixda xababa.
Wallaahi lixda xabo maahane, 10 hadday isku xidhan tahay, xataa 10-ka isku xidhan halka kurtino isku
Aniga anoo sanka qaban aan iska rugaaba.
Dhegeyso, dhegeyso.
Isku rugtido toontaas.
Farxiyoy.
Waxaas jecli.
Inta dada ee meeshan ku jirana 3000 iyo waxaa ku jiro
Farxiyoy. Farxiyoy, dhegeyso.
Aan dhamaystira horta, aniga waxaan qoraya cashar aan dadka siinayo.
Caana ku daraa dhahoosaa, Daahir tubaaka camal u saara karaa lixda xabo.
Maya, soo isku waxaa la rabaa, mataqaanaa, caloosha hadday caloosha kaa xireed, hadday calooshaada adkeed, yacni adiga waxa wasaqoo markaas kugu jiray oo hergabku keena dhanaan ku dhahay bartooday ku baaba'ayaan.
War aniga aan aniga aan ku warramo, aniga aan ku warramo.
Bartooday ku baaba'ayaan.
Aniga waxaan saa u qabto, waxaan waa qaraar yihiin iyo waa kula yihiin iyo waxaan taa ka sheekay, ani saas u qabtaa qabta qabta.
Maasha Allah.
Ma kala jecli.
War waxaas wax kaaga
Aan hadda ka hor
Sheekadii aan soo laabano, sheekadii aan soo laabano, hoogaa dhac maanta aan soo laabano sheekadii.
Ku soco, ku soco.
Horta ninkii saaxiibkeena arkaysa anagaa meydkiisa xala dhulka la dhigay. Ma maqashay hebel balaaya ku tumatay?
Dishay ninka.
Ya.
Manaa ka fedha weyn baa dishay ninka, miyaa dilay?
Wallahi ninka waa lagu tuntay.
Falsiida.
Khiyaalaha waxaa ka soo iibsaday manigaa shalay lay diray.
Oo watee shactiraa wadaaye, shactiradan oo
Bal manigaa soo dir, kafee baan doonanaya. Maxay soo haystaan? Maxay soo adkanaysaan?
Ayada iskeenta, anaga maana keenin wixii gaarigida iska mas-uul ah.
Arka Sanaag, adigu tugsadii baad. No, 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 no. You beggars, you have no choice.
De hadda muud gal hadee.
Tuugsadu choice ma male, maxaad ku hadlaysaa?
May hadda way muud gal aan
May, ma jiro de. Adigu tugsadii baa tahay, maxaad ku hadlaysaa? Ii sheeg. Adiga bay koombadi ku taallaaye, ma hadal baa ku yaal?
Deegaanka miyaa kacday? Ma kululaatay?
Maya, adiga ma tuugsado koomba u yaallo.
Asheeda miyaa kacday?
Choice kuu leeyahay waa maxay? Day soo sheeg, choice ma liida gadaariya.
Asheeda horta may muud gal wada hadle dee isqarxin.
Lagama aamusi karo, lagama aamusi karo. Miisaanka culus waxaa xataa qiyaasaya mee wax kalaa socdo.
Khiyaalaha waxaa ka soo iibsaday manigaa shalay lay diray.
Oo watee shactiraa wadaaye, shactiradan oo
Bal manigaa soo dir, kafee baan doonanaya. Maxay soo haystaan? Maxay soo adkanaysaan?
Ayada iskeenta, anaga maana keenin wixii gaarigida iska mas-uul ah.
Arka Sanaag, adigu tugsadii baad. No, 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 no. You beggars have no choice.
De hadda muud gal hadee.
Tuugsadu choice ma male, maxaad ku hadlaysaa?
May hadda way muud gal aan
May, ma jiro de. Adigu tugsadii baa tahay, maxaad ku hadlaysaa? Ii sheeg. Adiga bay koombadi ku taallaaye, ma hadal baa ku yaal?
Deegaanka miyaa kacday? Ma kululaatay?
Maya, adiga ma tuugsado koomba u yaallo.
Asheeda miyaa kacday?
Choice kuu leeyahay waa maxay? Day soo sheeg, choice ma liida gadaariya.
Asheeda horta may muud gal wada hadle dee isqarxin.
Lilaahi wa
Lagama aamusi karo.
Muxuu yidhi? Money gang soo dira, kafee aan doonta buu dhaha money gang.
Lagama aamusi
Waxaan ku weydiinaa Dahrow, qofka ku odhanaya aduu tuugsadii baa tahay Choice minute waa ayo meesjiiba aso okay ashid ya.
Yurub waxba ma jiraan marka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Anaga dhulka ka taagtay.
May, laakiin calaqo Yurub wax ma jira. Money gang soo dira, kafee aan doonta maxay tahay?
De waa lagu adeegtaaba dukaankaa tegeysa.
Ma money gang Kafeega manigaag miya?
Haa. Haa dee, waa imisa doolar kafee manigaangigu? Dukaankaa tegaysaa oo soo adeeganaysaa.
$3 ma dhamee.
Dee muxuu ku dhex
Sheekaa idin hayaa. Horta ninkii horta xajka Ilaahay, beytka Ilaahay la aadi jira, tasawuraa loo aadaa, cibaado looma aado, tabaraacna waa loo aadaba. Waxaana bilaabay Shiino Culey. Ninkii Ugaas Nimcanguludaha ha baxo, meesha ha tago, cunugiisa iyo naagtiisa ha kusoo tabaraaco, ilmihii naagta kalena ha kusoo ammaano. Hadhaho waxaan salaamayaa gabadhan qabay ayaan iyo cunugeyga iyo gabadheyda iyo cunugkeyga, wiilkeyga, wiilkeyga kii kale, naagta gabadha Habar Jecla u dhashana ha uga boodo. Gabadha Habar Jecla xararaf ha soo tiraa xalay, halkaa soo fadhiisato, ha sii dayso, ha bababababababa wixii uu ka hayo o dhan iyo rakaatadii fiidiyaashii waxa sheegto, ha daldalanto. Isaga maanta ha soo daayo jalaqwalaaqdii o dhan ba ha soo daayo bisha Ramadaanka. Abkay jalaqwalaqa oo dhan wuxuu hayay ha soo daayo. Horta rag waa kaasaa, gabdhuhuna waa kaasaa. Anugu marka ninka la yidhaahdo Ugaas Nimcanguulada kelmadan leh, gacan la barka doono Ilaah baa og. Gabar baa 9 cunug dhashay, wiilna way korisay. Wiilkii korisay waa dili jirtay, waana dhibi jirtay, waana xumay jirtay, waana ficli jirtay. Sagaalkay dhashay mid kama dhiman, waana shaqo tegen, waana waa dhoofeen, waxna waa barteen. Laakiin kii ay dhibi jirtay ayaa kaxeeyey oo geeyey xaramka Ilaahay, oo gurigu dhisay, oo qurxiyey, oo dar yeelay, oo xabaasha dhigay. Kuwii sagaalkay dhashana wax badan umay qaban. Dad badan oo caana ayaa jira oo maanta adduunyada joogo oo hooyooyinkooda lagu inkiray. Jimcaan Hilaacow, cunugaaga ka daa dacdarrada intaan rag iska dhigto. Cododkaaga waa dhegaysanay, muuqaalada waa aragnay. Intaa xishooto iska daa, hala ficiltamin gabadhaas. Nimcaan Hilaac baa leeyahay, guloodan wax ma kala aqaan, magacyadaas ka qaldamay. Nimcaan Hilaac, Nimcaan Cabdiraxmaan baan ka hadlayaa. Taas horta waxaan leeyahay ugaaskaan leeyahay Samaroon, Ugaas Nimcaan Guulode, Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac yaan leeyahay. Waxaa soo haray gabadha garaadada ah ee ayaan la yidhaahdo qabo Nimcaan. Farriin baa intuu ka faraya, weligii lama hadlin gabadhaas. Waxaan leeyahay gabar fiicanaad tahay, marna intaad maseertay nooma soo fadhiisan, balaq balaqdaadina ee mataqaanaa lama maqal. Gabar fiicanoo gurigeeda joogtaa ta, laakiin nafis ha ka raadinin inaad Nimcaan ku cadaadiso inuu gabadha ka sii oysiiyo, cunugeedana inkaro. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Qofna adeer faanfaanka adduunyada waxba u tiri mayso. Ilmahaaga walaalkood say ilmaha u sharfan yihiin ood ilmahaad u jeceshahay, ood u jeceshahay nin ku xumeeyo oo ilmaha kugu inkiro inuusan ku imaan, u jeclow cunugan kale. Waa sabi, waa mayeeraan, wax uu leeyahay dembi.